Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Alwasaa'il Almufiida lilxayaati Asaciida. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, markuu ka hadlayo wasaa'isha lagu gaadhaayo iyo waddooyinka lagu gaadhaayo nolosha markaa wanaagsan ee farxadda leh, wasiilada 16aad: wa min alumuuri annaaficati an tacrifa ana adiyata annaasi laka, wa khusuusan fi alaqwaali asayi'a, laa taduruk. Masale muhima halkan sheikhu ku sheegayaa. Masaladaas waxay ku saabsan tahay umuuraha qofka anfacaya waxaa ka mida oo farxaddana u sababaya, isagana aad u anfacaya oo dhibaatadii uu kaga baaqanayo, an tacrifa inaad garato ana adiyata annaasi lak, in dhibaatada dadku ay ku dhibaataynayaan ama ku caayayaan ama ku dhaleecaynayaan ama ay wax ku gaadhsiinayaan, inaad ogaato ana adiyata annaasi lak, dhibista dadku ay ku dhibayaan, wa khusuusan fi alaqwaali asayi'a, waxaan si gaara soo gaar yeelaynaa hadallada xunxun ee ay kaa odhanayaan, ee masabidka, ee cayda, ee dhaleecaynta, ee xanta ah, laa taduruka, inaynay waxba ku yeelayn. Waxay ku yeelaysaa ma jirto, bal taduruhum, iyaga ayay dhibaataynaysaa, adiga ku dhibaatayn mayso. Ilaa idaa ashqalta nafsaka fi lihtimaami biha, mooyaane inaad naftaada ku mashquuliso, hamigaad ku haminayso, ka fekerayso, inaad ku mashquuliso, adigu isku weynayso mooyaane, waxay ku yeelayaan ma jiro. Wasawaqta laha, una bannayso hadalladaa xunxumi, an tamlika mashaacirak, inay hanato mulkido dareenkaaga, inay mulkido aad markaa adigu u bannayso mooyaane, waxay ku yeelaysaa ma jirto. Fa cinda dalika taduruka kama darathum. Marka adigu aad aad ugu hamido, isku mashquuliso, wax weyn ka dhigto, oo markaa waxa weeye naftaadiina uga horbaydho inay markaa waxa weya yani adiga ku hantiyaan mashaacirtaadii oo aad isku weynayso, marka waa ku dhibaataynaysaa, kamaa darathum, sida iyagaba u dhibaataysay ku dhibaataynaysaa. Fa in anta lam tusqi laha baalan, haddaanad adigu u raaricin qalbigaaga oo aanad waxba ka soo qaadin, lam taduraka shay-an, waxba ku yeeli mayso. Masaladani waa masale muhima weeye, dad fara badanna waa arrin ay ka moogan yihiin, oo waxaa dhacdo dad fara badani inay isku weyneeyaan waxa dadku ka odhanayaan. Waxay dadku ka odhanayaanna in waxba la isku weyneeyo ma aha, waayo hadallada dadku laa tuqadim walaa tu'akhir, horena kuu marin mayso, dibna kuu dhigi mayso. Waxaad tahay unbaa tahay. Hadday ku ammaanaan oo cirkaa ku mariyaan, meel sare ku gaadhsiin maayaan, kumana anfacayaan. Inay ku caayaan waxaa laga yaabaa, iyo inay markaa ku ammaanaan, inay waxa weeye ku dhibaato badnaataba inay ku ammaanaan, oo waxaanad ku sugnayn ay kugu ammaanaan. Waxaa dhici karta inay kugu xambaarto ghuruur, inaad daganto, inaad iscajabiso, inaad isla weynaato, inaad kibirto. Waxyaalaha noocaasaa dhici karta inay kugu xambaarto. Qof walba kuma xambaarto, laakiin dadka qaar waa ku xambaari kartaa. Laakiin qofka haddii marka waxaan ay caayaan oo dhaleeceeyaan oo maagaan oo ay xantaan oo ay masabidaan, waxaa laga yaabaa markaysagaa taas hadduu u sabro aan waxba ka soo qaadin, yacni inay u darar yaraato oo dhibna u geysan mayse. Waxa ay samaynayaanna xasanaad bay u shaqaynayaan, kafaaraad bay u too dembi baa lagaga daadinayaa. Xasanaadkoodii wax ka miday kuu soo hadiyeynayaan, hadiyad bay kuu siinayaan. Yuhduuna ilayka xasanaatihim, camalfalkii wanaagsanaa ay samaynayeen, salaadoodii, soonkoodii, sadaqadoodii, samafalkoodii, wanaagyada ay samaynayaan baa wax ka mida ay kuu soo hadiyeynayaan. Markaase adigoo qabsan kari waayey oo camalkaa badan aan samaynin ayaa waxaa dhici karta acmaashoodii xasanaadka ahayd wax ka mida inay bilaash kuu siiyaan. Ya waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf, ruuxa dhaleeceeye marka waxa xante ee dhibaateeya, ee marka waxa weye caayaya, ee dhaleecaynaya, ee waxa xun ka sheegaya, inay qaarkood hadiyada siin jireen. Ay odhan jireen: "Ni ixsaan baad ii samaysay, marka waxaan doonaya inaan kaaga abaalgudo." Markaasuu hadiyad siinaya. Hadiyadda muxuu ku siinayaa? Inuu isaga dhaleecaynayo, caayayey, aflagaadaynayey. Ya marka yuhduuna ilayka xasanaatihim. Ya Allah muxuu yidhi: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Masabidka Caaisha la masabiday ee beenbeenta loogu nisbeeyey waxayna qabinoo dembi ah, oo munaafiqiinta qaarkood ay yidhaahdeen waa sinaysatay yadaan sinaysan, muuminiinta qaarkoodna ay ku dageen oo ku kediyeen, ayuu Allah wuxuu leeyahay: Laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina shar inay idin leedahay, bal huwa khayrun lakum, khayr bay idin leedahay. Allahu akbar. Ya marka waxa weeye xumaanta dadka ay ku nisbaynayaan ee ku caayayaan ee ku dhaleecaynayaan ha ku haminin, waxba ha ka soo qaadin. Waxaa la soo naqliyaa nin waxa weeye markaa xakiim ah ayaa waxaa lagu yidhi, baa la yidhi, nin kale ku yidhi: wallahi la asubannaka sabban yadkhulu macaka alqabr. Allah baan ku dhaartay waan ku caayayaa buu yidhi, cay qabriga kula gashaan kugu caayaya. Wuxuu ku jawaabay: macaka yadkhulu laa maciya, aday qabriga kula gelaysaa, aniga ila geli mayso, waayo waa camalkaagii. Caydaad markay caayaysaa waa camal adiga kaa dhacaya, marka adigaa qabriga la gelayay kula gelaysaaye, aniga ila geli mayso. Waa xikma cajiiba. Qaar waxay u nisbeeyaan hadalkaas cidda tidhi inuu ahaa Abubakar, qaarna waxa weeye markaa ma magacaabaan, waxay bacdu alxukamaa ayaa saa yidhi. Qiso labaad, mid kalea waxaa lagu yidhi ninka hebel la yidhahdaa aad iyo aad buu kuu dhaleeceeye, kuu caayey, xataa raximnaaka, ya ilaa aanu marka waxa weeye kuu naxariisannay, oo bimacnaa waxa weeye naxid aanu kaa naxnay ayaa naxariisina qabatay buu yidhi, suu ninkaasi kuu caayey ee kuu dhaleecaynayey. Wuxuu ugu jawaabay: iyaahu farxamuu, isaga u naxariista buu yidhi. Ya waayo waxaasi isagay ka dhaceenoo yacni markaa caydaa iyo xumaantaa isagaa ku hadlay, isagayna dhib ku tahay. Marka ka mudan markaa waxa in loo naxo waa isaga, aniga hay nixina, isaga u naxa buu yidhi. Hadda maaragta waxaa la soo naqliyaa beyt shicra: wain buliita bishaksin laa khalaaqa lahu fakun kaannaka lam tasmac walam yaquli. Haddii lagugu imtixaano shakhsi aan akhlaaq lahayn, ya in buliita bishaksin laa khalaaqa lahu, shakhsi aan wax dheefa lahayn oo wax wanaaga lahayn, wax wanaagiyo wax dheefa shakhsi aan lahayn haddii lagugu imtixaano, fakun kaannaka lam tasmac walam yaquli, waxaad noqotaa sidii midaan maqlin waxaana aan odhan oo kale noqo. Bimacnaa waxba ha u aaba yeelin oo waxba ha ka soo qaadin, waxaad ka soo qaaddaa yaanu jirin. Xasanaadka markaa aakhiro in madaalimtii markaa lagu gashi baxayo xasanaadka, dee adilada ku soo aroortay, oo aakhiro dirham iyo diinaartoonna ma yaal. Marka madaalimta laysu sheegto maxaa lagaga gashi baxaya? Waxaa lagu gashi baxaya waa xasanaad iyo sayi'aad. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna ma almuflis? Ma taqaanin muxuu yahay muflisku? Markaase yaa rasuula allahi, almuflisu cindana man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaga muflis agteeda waxa ah kaan dirham iyo markaa waxawa alaab kale iyo xoolo kale toonna aan haysan, waa kaa caydh ee faraha maran leh. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, muflisku waxa weeye waa nin maalinta qiyaame la imanaya, waa qof maalinta qiyaame la imanaya bixasanaatin amhaali aljibaal, xasanaad la mida buuraha la mida intay weyni ka qabaan ayuu la imanayaa ka mufliska ahi aakhiro. Markuu aakhiro xasanaadkaa waaweyn la yimaado ayaa waxaa la odhanayaa kan markaa dhiiggiisu daadiyey, kan xoolihiisu cunay, kan waa dhaawacay, kan waxbuu yeelay, kan markaasaa xasanaadkiisii qayb waxaa loo qaadaya la siinaya kan, qayb kalena kan, qayb kale kan, qayb kale kan. Madaalimtiisibaa fara badan dulmiyada uu geystay oo ku tacadiyey, oo ama markaa waxaa naf leh ama maal leh ama cirdi iyo sharaf leh, yacni waxa weeye madaalimtaa uu geystay cimrigiisoo dhan uu samaynaayey baa waxaa loo jarayaa xasanaadkiisii mid walba qayb u dhiganta ayaa laga siinaya. Xasanaadkiibuu ku gashi baxaya. Xasanaadkiisu markay dhammaato, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markay xasanaadkiisu dhammaato, madaalimtii haddii waxadhsan yihiin, dadkii uu dulmiga u geystay qaarkood baa dembiyada laga soo qaadaya. Ilaa xasanaad loo gudo lama hayee, xasanaad loo gudo qofkani sameeyey lama hayo. Sayi'aadkii iyo dembiyadii ay kuwaasi kasbadeen baa qayb ka mida la soo qaadaya qadar madlamadii u dhiganta dulmiguu geystay. Markaasaa waxa weeye markaa dhalada laga saaraya ya markaa dabeedna sidaasaa sayi'aadkiisi markay ku qaalib noqdaan baa naarta loo diraya. Waa shay cadiim ah. Xadiiskaas saxiixu wuxuu tilmaamayaa yacni waxa weeye inuu xasanaadkiisii cid u hadiyeynayo ayay markaa tilmaamaysa. Waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf ayaa waxaa lagu yidhi, warniyo waxaa lay sheegay inaad ixamanaysay. Dabeedna wuxu uhi nacas ma ihiyo, xasanaadkayga iska kaa siin maayo. Haddaan cid xaman lahaana aabbaha iyo hooyaday baan xaman lahaa, waayo xasanaadkayga iyagaa ugu xaqnimo badan. Haddaan inuun cid xamanayo, bimacnaa xasanaadkayga bilaash cid isaga siinayo, ila xantii waxay noqonaysaa markaa in xasanaadkii qayb ka mida la siinaye, Aabbaha iyo hooyaday baan xaman lahaa buuri. Ya waayo xasanaadkayga yagaa u xaqnimo badan maadaama ay sabab u ahaayeen jiritaankayga aan jiro, marka dee saasaanan kuu xaman buuri. Masalada 17aad, waclam ana xayaataka tabacun liafkaarik. Waxaad ogaataa in noloshaadu ay dabagelayso, raacayso afkaartaada. Fain kaanat afkaaran fima yacuudu calayka nafcuhu fii diinin aw dunya, hadday tahay afkaaraad ka fekerayso fii ma yacuudu calayka nafcu, shay waxtarkiisu adiga kuu soo noqonayo fii diinin aw dunya, ama xagga diinta ama xagga adduunyada waxtar shay kugu soo noqonaya haddaad ka fekerayso oo fekerkaagu sidaa ku saabsan yahay, fa xayaatuka tayibatun saciida, noloshaadu waa wanaagsan tahay, waa mid waxa weeye markaa sacaado leh iyo liibaan la weeye, liibaan iyo farxad mid la weeye. Wa ilaa haddaynay afkaartaadu ahayn wax markaa waxtar kuu soo celinaya if iyo aakhiraba ama diin iyo adduunyaba, ee ay tahay wax darar ku keenaya amaba markaa waxaan nafciba lahayn, waxaad ka fekeraysaaba oo noocaasun ay tahay, faalamru bilcagsi, arrinku wuxuu ku sugan yahay sidaa lidkiisu ku sugan yahay, oo waxay noqonaysaa yacni markaa dhib inay kuu keenayso afkaartii. Hadday noqoto wax laga fekeraya wax dhib leh, waxay noqonaysaa noloshaadiina inay dhib kugu leedahay oo sacaadadii kaa dheer tahay oo liibaantii kaa dheer tahay. Yacni markaa saasay noqonaysa. Sidaas aawadeed wuxuu ruuxu ka fekero waxa ugu fiican wax nafci ugu jiro if iyo aakhiraba inuu ka fekero. Ya daacaadka fekerkiisu inuu u bataana fiican, waxyaalaha markaa wanaagsane Allah ugu dhowaanayo iyo waxa aakhiro anfacaya fekerkiisu inuu u bato ayaa fiican. Kolley waxyaalaha mubaaxaadka waa laga fekeraya, laakiin ashyaada dararkiiyo dhibaatada leh ee markaa waxa diinkiisii dhibaataynaya, umuuraha noocaasa inuu ka fekero waa inuu iska ilaaliyaa, waana inuu iska xidhaa. Inuu sameeyo iyo inuu ka fekero waa inuu iska ilaaliyaa. Waayo ruuxu haddii marka waxa weeye qalbigiisii waxaa ku mashquulsan yahay, waxa kolba qalbigiisu ku mashquulsan yahay baa camalkiisuna noqonaya. Alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wa hiya alqalb. Yacni jidhka waxaa ku jira cad yar oo hadduu hagaago jidhku wada hagaagayo, hadduu kharribmana jidhku wada kharribmayo. Marka sidaas aawoodee waa inuu aad iyo aad isaga jiraa yacni markaa feker yacni markaa fasahaadinaya jidhkiisii oo dhan iyo noloshiisii oo dhan markaa kharribayo fasahaadinayo, waa inuu aad iyo aad isaga jiraa. Waa inuu ka fekeraa waxa markaysaga anfaca ah ee nafciga badan leh ee diinkiisa iyo aakhiradiisaba ka anfacaya, waa inuu ka fekeraa. Waxyaalaha mubaaxaadka ee bannaan ee xagga adduunyada ka anfacaya ee laakiin xalaasha ee bannaanna iyadana waxa weeye waa ka fekerayaa. Waxay noqonaysaa taa lafteedana inuu ka fekero. Marka waa inuu iska ilaaliyaa inuu ku mashquulo wax aan markaa nafci ugu jirin, aan waxtar ugu jirin. Waxaa laynoo abuuray cibaada laynoo abuuray, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaa markaa la rabaa in lagu mashquulo cibaadadii. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Yani waxa weeye yani in lagu dadaalo wanaagga. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waxau ihi kulu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsahu famuctiquha aw muubiquha. Yani dadka dhammaantood waa kallahayaan, kallahaad bay ku jiraan. Markay dhammaantood kallahaan, midna naftii waxa weeye waa xoraynaya oo naar buu ka xoraynaya, midna waxa weeye naftii waa halaagaya. Marka wax naftii halaagaya waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Yacni dadka qaarkood waxay ku mashquulsan yihiin wax naftoodii halaagaya ayay ku mashquulsan yihiin, wixii anfacayana way ka mashquuleen oo waxa weeye waa ka degan yihiin. Waxa dagay shaytaan ayaa dagay, waxay ku kadsoomeen nolosha adduunyo ayay markaa ku kadsoomeen. Saas aawadeed wixii anfacayey ma samaynayaan oo lama imanayaan. Marka fekerkii hadduu xumaado, camalkiina wuxuu noqonayaa mid xumaanaya ayuu noqonaya. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah qodobka 18aad, wa min anfaci alumuuri litardi alhami. Umuuraha waxa ugu waxtarka badan ee ugu nafciga badan waxaa ka mid ah litardi alhami, hamiga markaa inuu eriyo ugu waxtarka badan, hamigii iyo hamigii iyo ashyaadaas. An tuwatina nafsaka, inaad ku sugto naftaada, calaa an laa tatluba ashukra ila min allah, inaadan shukriga ka doonin Allah mooyaane cid kale. Wanaagga aad samaynayso waa in allahun shukriga aad ka doonayso.
Ajarka waa inaad Allah ka doonaysa, shukrinaqa waa inaad Allah ka doonaysaa. Dadku inay ku shukri naqaan waa inaad raadinayn. Fa idaa axsanta, markaad samafasho, ilaa man lahu xaqun calayk, aad u samafasho cid xaq kugu leh, aw man laysa lahu xaqun, ama midaan xaq kugu lahayn aad u samafasho. Labada nooc kuu doona ha noqdo. Ciddaad u samafalaysaa cid xaq kugu leh ha noqoto ama cidaan xaq kugu lahayn ha noqotee. Faclam ana hada mucaamalatu minka maca Allah. Ogow inay taasi tahay mucaamalo aad marka waxa Ilaahay la macaamilayso. Ya waa shaqo Allah iyo adiga idinka dhexaysa weeye. Waa shaqo adiga iyo Allah idinka dhexaysa weeye. Waa camal aad shukri iyo wanaag kaga doonayso Ilaahay kaga doonayso. Falaa tubaali bishukri man, ha u aaba yeelinoo dan ha ka gelin, bishukri man kii inaad u shukri naqdo ancamta calayhi aad u nicmaysay, kaad wanaagga u gashay inaad shukri naq ka sugto ha isku dayin, hana u aaba yeelin, ama ha shukri naqo ama yaanu shukri naqin, isugu kaa mid waa inay noqotaa, dan waa inaanad ka gelin. Kama qaala tacaala fii xaqi khawaasi khalqih, siduu Allahba ka sheegay markuu ka hadlaayey dadka khalqigiisa ah kuwooda xulka ah nisbadooda markuu ka hadlayey, wuxuu Allah ka yidhi, waxay odhanayaan: inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Waxaannu idin quudinaynaayo qura liwajhi illaah, Allah wejigiisa dartii baanu idin quudinaynaa, wejiga Ilaahay dartii baanu idin quudinaynaa bes. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, idinkama rabno jazaa'an abaalmarin ama abaalgud idinkama rabno, walaa shukuuran shukri naqidna idinkama rabno. Saasay odhanayaan. Allah wuxuu ku ammaanayaa inay camalkooda u samaynayaan liajli illaah, ixsaanka dadka ay u samaynayaan iyaga inaynay ixsaan kaga doonayn, inaynay samafal kaga doonayn, inay shukrina kaga doonayn, inay sameeyaan iyo inay samayn dan ka geli maayaan. Waxay u samaynayaan bes Ilahay wejigiis dartiis. Maaha wejiga Ilaahay iyo wax kaley u wada samaynayaan. Innamaa baa la geliyo adaatu xasrin ah. Innamaa nutcimukum, waxaanu idin quudinaynaayo qura, hadda wax kale maaha, liwajhi illaah maaha. Marka waxa Ilaahay wejigiisiiyo inaad noo shukri naqdaan oo wada socdaan aanu idinku samaynay wanaagga maaha. Waxaan u samaynay Ilahay wejigiisa qura. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, idinkama rabno. Iyadoo markii hore ay xasriyeen oo taasoo keliyaan u samaynay kumay dayn, maxay raaciyeen? Idinkama rabno abaalgud iyo shukri naqtoonna. Dariiqada sida fiican waa saas. Marka waxa weeye xagga dadka waa inaad shukrinaq ka raadin, waa inaad ka doodin, waa inaad ka doonin inay ku shukri naqaan. Waatuu Allah yidhi: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi alaclaa. Waxaa la yidhahdaa aayaddu waxay ku soo degtay Abubakrin Asidiiq, ya oo wuxuu xoreeyey markaa Bilaal iyo markaa addoommo kaleba waa xoreeyey. Abubakar aabbihii intaanu islaamin bay ahayd, waagii dambe waa islaamay. Markaasuu ku yidhi: aabbe, haddaad cid wax u samaynayso, cid haatan wax ku tarto xoog leh oo cid wax ku tari kartaa maad wax u qabati. Markaasuu deedna hadalkan ku jawaabaa la yidhi. Deedna Qur'aanku saasuu ku soo degey bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Wamaa liaxadin cindahu ay cinda Abi Bakrin, cidnaba uguma sugnaan Abibakar agtiisa nicmo laga abaalgudo, yacni waxa weeye Ilaahay wejigiisa inuu raadinayo mooyaane, ya cid kaloo uu nicmo u samaynaya ma jiro. Wuxuu u samaynaya liajli inuu markaa Ilaahay wejigiisa iyo raallihaanshihiisa ku raadinayo. Waxay waafaqsan tahay aayaddan kale ayay la macnato waafaqsan tahay. Wayata'akadu haada fii mucaamalati alahli waalawlaad. Wuxuu arrinkaasi sii adkaanayaa oo inuu markaa sidaas bes u sameeyaa ay mu'akad sii noqonaysaa ehelka iyo ubadka mucaamilka lala mucaamilayo, lala dhaqmayo. Waman qawiya iyo cidduu xoogoobo itisaaluka xidhiidhkaagu bihim yaga aad la xidhiidhaysaa, yacnii ehelka, xaasaska, awlaaddiyo ubadka, qaraabada, saaxiibbada, yacni waalidada, ciddaa kugu dhowaanshaha badan ee aad weliba la xidhiidhayso ee aad u samafalayso, ya walaalaha, yacni waxa weeye kuwaas arrinkaas mu'akad bay sii noqonaysaa inaan shukrina ka raadin. Waayo macaamilka dhex marayaa badanaya, macaamilka dhex maraya maadaamuu badanayo, waxaa dhici karta dee ixsaan badan inuu u sameeyo. Ixsaankaasi waa inuu ugu dhisan yahay inuu Allaahuun shukrinaq kaga doonaayo, inuu Allah raalli ahaansho iyo abaalmarin kaga doonaayo, iyaga inaanu waxba kaga rabin.
Saas aawadeed hadhow hadday dhibaata kaga timaado ku weynaan mayso, ila markii hore waxba kagama raadinayn, markii horeba iyaga waxba kama raadinayn, wanaaggana uguma falin. Iyagu marka waxa weeyaan wanaag ha kuu falaan, ha kaaga abaalgudaan, ha kuu shukri naqaan, yacni markaa taas ha kugu ammaanaan, muraadkiisa maba ahaynba. Marka hadhow haddii dhibaata kaga timaado qaarkood abaallaawe ay noqdaan, dee waxba yeeli mayso, waayo camalkan cidduu u sameeyey abaalmarintii waa kaga helayaa. Cidduu u sameeyeyna waa liajli illaah, waa ilahay dartii. Famataa watanta nafsaka calaa ilqaa'i ashari canhum, markaad naftaada ku sugto calaa ilqaa'i ashari canhum, sharka yaga xaggooda inaad ka tuurto, oo xataa wixii kaaga yimaadee dhibaato ah oo abaaldhac ah, yacni marka aad iska cafido, aad iska dhaafto, aanaad isku weynayn, faqad araxta, naftaadii waad u raaxaysa. Ya yani waxa weye faqad araxta, waad u raaxaysay, iyagiina waad u raaxaysay, wastaraxta, adna waad raaxaysatay, iyagii waad u raaxaysayoo dee waxa weeye dembigii waad ka riddo, waad cafiyey, ya yani naftaadana waad raaxaysatay, oo hamigii iyo hamigii iyo murugadii iyo gocashadii laabta gocanaysay ee mar walba isku cilkaambiyeysay, yani marka ayaa meesha ka baxaya. Wa min dawaaci araaxati akhdu alfadaa'ili waalcamali calayha. Waxyaalaha raaxada sababaya waxaa ka mid ah akhdu alfadaa'ili, waxyaalaha wanaagsan ee fadaa'isha ah in la qaato, waalcamali calayha, iyo fadaa'isha in lagu camal falo, bixasabi daaci nafsiy, yacni shayga u yeedhaya ee sababaya ee nafta ku sugan daraaddeed kolba qadarku la eg yahay, waa fadaa'isha waa in loo qaataa laguna camal falaa, yani asbaabta nafsigae keensanaysa aawadeed. Min dawaaci araaxati akhdu alfadaa'ili waalcamali calayha bixasabi daaci nafsiy, yacni markaa sababta nafsiga ah ee nafta ku sugan ee alladii yuqliquka, ku warwargelinaya, qadarkay la eg tahay in la eg fadaa'isha waa in la qaataa. Bimacnaa yacni warwarka ku imanayaa ee naftaada ku sugan hadduu weynaado, fadaa'isha iyo wanaagyada aad qaadanayso waa inaad weynaysaa si ay waxa weeye markaa kaaga saarto warwarkaa, ya si warwarkaasi kaaga tago. Fa innaka in facalta dalik, adigu haddaad sidaa yeesho oo aad marka waxa weeye xasanaad badan iyo fadaa'il badan iyo khayraad badan iyo wanaagyo badan iyo ixsaano badan la timaado, adragta alkasiira min alkhayraat, waxaad haleelaysaa khayraad fara badan, maca zawaali qalaqika, iyadoo lala qabo inuu warwarkii kaa tegayo, biinshiqaalika canhu, wuxuu kaaga tegayaa mashquulka aad ka mashquulayso canhu, markaa warwarkii aad ka mashquulayso. Waxaad ku mashquulaysaa wax wanaagsan, wixii wanaagsanaa markaad ku mashquusho waa kaa tegayaa warwarki, waa kaa tegaya. Wain lam tafcal dalika, haddaanad sidaas samayn oo wanaagyo badan aanad la imanin oo isku mashquulin wanaagyadaa badan, fa innaka tacuudu calaa adraajik, yacni raadkaagii baad dib ugu noqonaysa, khaa'iban, xaalaad guuldarraysatay, min xusuuli alfadiila, waxaad ka guuldarraysatay fadiiladii inay kuu sugnaato, kuu xasisho, xaysu salagta, goortaad martay oo qaatay alariiqa almultawiya, waddada qalloocda markaad martay. Hada min alxikma, waxay ka mid tahay taasi xikmadda, inaad marka waxa weeye warwarkii iyo hamigii iyo hamigii waxaasoo dhan iyo asbaabta keensanaysaba aad kaga mashquusho wanaagyada oo khayrkii aad ku mashquusho. Khayrkii markaad ku mashquusho waxaan waad ilaaweys, waxan waa kaa tegayaan. Wa min dawaaci araaxati aydan, waxyaalaha raaxada sababaya ee u yeedhaya waxaa ka mid ah an tattakhida min alumuuri alkadira, inaad markaa ka yeelato umuurta waxa yacni dhooqaynaysa umuuran saafiyatan, umuur saafiyo, xulwatan, macaan. Wa bidaalika, kaas sababteeda, yaziidu uu kordhayaa safaa'u ladaati, macmacaanada saafi noqoshadeedu ay markaa kordhaysaa, inay kuu saafi noqdaan macmacaanku, yani waxyaalaha markaa naftu jeceshahay ee macaansanayso. Wa tazuul alakdaar, aynay kaa tagto waxyaalahan marka waxa yani moralkii qasaya ee yani kadarka asalahaan waxaa la yidhaahdaa dhooqada, waxyaalahan marka waxa noloshii iyo farxaddii kaa dhooqaynaya iyo sacaadadii ay kaa tagaan. Sheikhu halkan waxuu inoogu sheegayaa mas'alo, dhowr mas'aluu sheegaya. Mas'ala waxay ku saabsan tahay waxaad samaynayso, wanaag aad samaynayso iyo ixsaan cid aad u gelayso, waa inaan shukrinaq iyo abaalmarin yaga aanad kaga doonayn. Waa inaad u samaysaa liajli Allah, inaad raalli geliso, abaalmarin inaad isaga kaga sugayso, shukrinaqd inaad Allah ka sugayso inuu kugu shukrinaqo. Yaga inaba shukrinaq inaanad ka doonayn, yaga inaba shukrinaq inaanad ka doonaynin. Yani markaa taasi waxay tahay arrin aad iyo aad u muhima. Ya Wanaaggaad u gashayna waa inaad marka waxaan yani kaanahu inaanad u gelin waa inaad iska dhigtaa. Ya waynu kula weynaan waxaad dadka u samaysaa. Waayo waxaad u samaynaysaa sida fiicani waxay tahay inaad u samaysay liajli illaah, ilahay dartii haddaad u samaysayna hebel inaad u samaysay waa inayna kula weynaan. Hebel baad ixsaankaa u samaysay, ya waa inayna kula weynaan. Wayna ka soo qaaddaa kaannahu inaad ixsaan u samayn, ila wax kale adigu ku doonaysay qofkan waxba kagamaa doonayni. Inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Aayaduhu waata macnaha ay tilmaamayaan, aayaddaa iyo aayadda kale aynu sheegnay iyo adilo kaleba marka waa laga qaadanaya. Marka waxa la yahay tadakar xuquuqa annaasi calayk wansa xuquuqaka calayhim, yani xasuuso dadku xaqay kugu leeyihiin. Waa masale muhima si aad ugu shukri naqdo. Waayo haddaanad u shukri naqin oo ixsaankii laguu galay adigu aad ka shukri naqi weydo, dee wanaagga Allah kuu galayna kama shukri naqaysid. Dee nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuru annaasa laa yashkuru allah. Kaan dadka u shukri naqin ilaahayna uma shukri naqo. Taasi waa waajibka saaran ciddii wanaag loo sameeyo o loo samafalay. Wansa xuquuqaka calayhim, xuquuqda laakiin aad yaga ku leedahay ilow. Ya yani waxa weye waxaad ka soo qaaddaa sidii waxaanad yani xasuusnayn ka soo qaad inaad ugu marna sheegataa taa saasaan kuu galay, saasaan kuu galay, saasaan kuu galay, saasaan kuu galay. Yani waxa ma fiicna. Yani waxa weeye laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waalada, sadaqaadkiina ha ku burinina gallad sheegad aa u galla sheegataan oo u manno sheegataan dadka oo ugu naqdaan ya iyo dhibis aad dhibtaan. Waxaa kaloo laga cabbiraa kabbir macruufa annaasi ilayk wa sagir macruufaka ilayhim. Weynee dadku wanaaggay kugu leeyihiin iyo ixsaankay kuu sameeyeen, yareeyo wax yar ka soo qaad wanaagga adigu aad u gashay. Waa arrin marka waxa muhiim ah. Hadday caynkaa noqoto kugu weynaan mayso. Hadduu hadhow midkood kaa abaaldhaco ya oo abaallaawe kugu noqdo, yani marka kugu weynaan mayso. Waa inaad marka waxaan ogaataa in waxa weeye ixsaankaad u samaysay inaad ugu samaysay liajli illah. Marka horena waa inaad saa ula timaadaa niyada, marka dambena waa inaad iska cafidaa. Ya sharkii waa inaad iyaga ka tuurtaa, u ducaysaa, cafidaa. Haddaad caynkaa samayso isagana waad u raaxaysay, adna waad raaxaysatay. Ya shayga kale uu sheikhu sheegay waxay tahay waxyaalaha ku warwargelinaya iyo asbaabta warwarka keensanaysaa markastay weynaato ixsaanka iyo wanaagga iyo fadaa'ishaad la imanaysaa ha weynaato oo aad ugu mashquul wanaagyaalkii iyo fadaa'ishii iyo xasanaadkii. Markaad khayraad fara badan la timaaddo warwarkan waa kaa tegayaa, waanaad ka mashquulaysaa. Almashquulu laa yushqal. Qaacida fiqiya waxay tilmaantaa yacni qofka shayga mashquulka ah lama mashquuliyo. Hadduu marka waxa weye waxaani wax ku mashquulsan yahay shaygani, ya dee waxa weye shuqli kale aqbali maayo, waayo shuqli baa ka buuxa. Ya warwarkan iyo hamigan iyo khamigan iyo murugadan iyo qof firaaqa bay ku timaadaa. Laakiin hadduu wax wanaagsan ku mashquulsan yahay waa isku ilaawayaa. Saas aawadeed marka boosuu ka galaba waxan heli maayo. Ila waxaan murugadan iyo warwarkan waxa wataa waa shaytaan baa qofka ku mashquulinaya oo dariiqii doonaya inuu kaga leexiyo. Ya qofku waddu hayaa, waddadaa uu hayee xagga ilaahay u socdo ayuu wuxuu doonayaa inaanu taqadum samayn qofkani, inuu murugo geliyo ayuu markaa shaytaanku doonaya. Inama annajwa min ashaytaan liyaxzuna aladiina aamanuu. Muxuu u samaynaya marka waxa weyan yani faqan marka waxa mu'miniinta dhexdooda ay markaa faqayaan. Wuxuu doonayaa qaar inuu ku murugo geliyu rabaa. Shaytaan xaggii bay ka ahaatay. Muminiintii qaarkood marka waxaan ay faqaan, faqa kii la ammaanayna aanu ahayn, ama waxa weye markaysa marka qayb mu'miniinta ka mid faqayaanoo cid laga faqbaxayo, dabeedna uu is odhanaya adiga waa lagu xaqiraya, waa caynkan waa caynkan, maada lagu tashanaya, talo maxaa laga faqaya? Yani waxa weye muxuu samaynaya shaytaankii werwer, shaytaanku wuxuu ku murugo gelinaya mu'miniintii. Marka waxay ka mid tahay waxyaaluhu wax ku ugaadhsado. Marka dee hadduu buuxiyo oo faraaqii u buuxiyo, meeluu markaa ka galo oo werwarkii uga yimaado iyo murugadii uga timaado ma jirto. Allahna muxuu yidhi faida faragta fansab, bimacnaa faida faragta min cibaadatin fansab bicibaadatin ukhra. Markaad cibaado ka faaruqdaba cibaado kale ku daal, wa min cibaada ila cibaada ila cibaada ila cibaada. Marka shaytaankii boosu ka soo galo ma helayo. Wa ilaa rabbika farqab. Ya marka shaytaanku waxyaalahu aad uga faa'iidaysta waxaa ka mid a faraaqada ayuu ka faa'idaystaa. Marka wax naafica in laga buuxiyo aad iyo aad bay muhim u tahay. Marka waxyaalaha wanaagyaalkaa waa inuu ku mashquulaa si waxa weeye aan marka aynay u suuro gelin shaytaanku inuu ka faa'iidaysto oo Waxyaalaha marka aan fiicnayn uu ku mashquuliyo. Xataa madaxda markii uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegay inay iman doonaan madax dadka markaa xuquuqdooda u diideysa, xaqoodiina doonaysa, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduu xaqahum was'alu llaha xaqakum. Idinku xaqiinna idin saaran guta, oo ah marka waxa yani wixii khayra inaad ku ateecdaan oo ku maqashaan, ya wixii aan macsi ahayn inaad ku ateecdaan, taas marka xaqaa guta. Was'alu llaha xaqakum, idinkuna Allah ka barya xaqiinna, ya xaqiinna Allah ka barya. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal qofku waxa naafica inuu aad iyo aad ugu dadaalo, naftiisana ku mashquuliyo ayaa marka aad iyo aad loo rabaa. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.